Doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo meesha ay marayso.
Bismillaahi, sida marar badan aan sheegnay ama aqoon-yahano badan ay sheegay ama caalamku uu aaminsan yahay, Koonfur Galbeed waa halbowlaha Soomaaliya, sababtoo ah istiraatiijiyad fiican oo Soomaaliya xaggeeda ayay ku taashaa dhinaca dowladaha deriska iyo xeebeedka. Marka in doorasho ay ka dhacdo oo fiican oo dadkana ay raalle ka yihiin waxay muhiim u tahay Geeska Afrika, Soomaalida, dadka dhulkaas degan iyo dowladda.
Waa tahay, saddex mar oo hore doorashadu dib ayay u dhacday waktiga loo qorsheeyey, welina cabsi ayaa jirta. Sababihii keenay way kala duwanaayeen kuwa hore oo waxyaabo kala duwan ayaa jiray. Guddiga doorashada ayaa dib loo soo magacaabay. Waxyaabaha la isku hayo ee Baydhabo ka soconaya maxay tahay oo keenaya mar walba doorashada inay dib u dhacdo?
Dadka deegaankaas degan, awqaashooda, mutacalimiintooda, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda waxay diyaar u yihiin in meeshaas system kale uu yimaado, maamulkii hore waqtigiisu dhammaaday maamul cusuban uu yimaado. Inta badanna sharcigay ku beesgaraysan yihiin waxyaala marka la samaynayo. Marka waxyaalaha mujtamacaas oo dhan ay ku eedeynayaan oo aan loo kala harin ilaa dad aan macno lahayn oo kooban maahana, inta waxgaradka dhulkaas ku dhalatay gudaha iyo dibadda waxay aaminsan in Soomaalida kale in dowladda dhexe ay faragelin runtii toos ay ku hayso. Taasna waxay sharaf dhaac iyo dowladnimadii oo dhaawac ku imaanaya iyo Soomaalidii oo dib isu qabsanayso. Marka waana arrin runtii qarsan maahan. Dowladda waa dowlad Soomaaliyeed, dalkay madax ka tahay, siyaasadda arrimaha dibadda in aan lagu faragelinin internally, gudaha, amniyaadka, jinsiyadaha, xaduudaha, sharafta Soomaalida, intaasoo dhan dowladda xaqay u leedahay. Laakiin labada qof ee maanta maamusha dowladdeena Soomaaliya, madaxweynaha iyo prime ministerka, waxay aad iyo aad yani aysan ay ka yihiin ghaafilin ay ka yihiin sharciga waddanka u yaalo iyo dowladnimadii. Waxayna ka yimaadeen runtii, anoon rabin inaan eedeyn gaara eedeyn, laakiin waxaan ka hadlaynaa laba dal oo adduunyada magac ku leh, Norway iyo Maraykan ay ka kala yimaadeen, muddona waa ku noolayeen. Marka waxaan sharci waafaqsaneen oo rabitaan shakhsiyadeeda kama shaqeynayo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka shaqeynayo legally, sharci haddii la agmarana waxaa imaanaya isku dhac iyo dhibaato.
Waa tahay, markaad eegtid marka hadda sida ay wax ku socdaan, ma isleedahay xilliga loo qorsheeyo doorashada dib way dhici kartaa?
Waa ka go-an tahay dadka dhulkaas u dhashay mandatekaas dambe ee la sameeyey, transitionalkii la maray oo madaxweynihii hore oo iscasilay waqtigiisu usan dhammaanin, guddigii hore oo iscasilay, dadkii wax dooran lahaa oo aan xorriyad fiican haysan, systemka Soomaaliya maamul xumadii iyo corruptionkii oo runtii dowladdan ay sheegtay markii ay campaignka ay ku jireen siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda ay lahaayeen annaga waxaan la dagaa musuq maasuqa. Marka in dadkii la qaaday wax dooran lahaa game, marka meesha waxaa ka yimid yani xaalad adag oo aan waxba lagu samayn karin. Marka guddiga horena cadaadiskaas uu dareemay, dibaa guddi dambe loo doortay, weli shaqdoo diyaar u yihiin. Waxay bixinayaan certificateyadii, waxay bixinayaan sharciyadii lagu tartami lahaa, waxay diyaar u yihiin hawshii inay ay qabtaan. Laakiin mar haddii la leeyahay warqada ka imanaysa amniyaadka dowladda dhexe waxay u baahan tahay qof ay ayada maamusho, arrinkaasaa marka waxay keenaysaa dib u dhac runtii aad yani u badan. Waxaan rajayn laakiin in 5ta bishan tartan uu dhaco. Dadka waa muwaadiniin, xaqay u leeyihiin, xataa qofka dowladda ay u kaambeyn gareen si aadaab ah oo dimuqraasiyad ah oo ilbaxnimo ku jirta ay ahayd. Laakiin in mar walba xaalad shakhsiyadeed ay noqoto doorashadii qeybta ka mid ah Soomaaliya waa xaalad runtii aan ka xunnahay, mana la ogolaan karo runtii.
Waa tahay, faragelinta dowladda Soomaaliya, dad aada u badan oo siyaasiyiin iyo weliba musharaxiinta xataa qaarkood ay kamid yihiin ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo haddana dowladdu si rasmiya uma aysan sheegin in faragelin ay ku hayso maamulkaasi. Xitaa aqalka sare waxa ay ka digeen faragelin lagu sameeyo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabsi miyaa jirta mise faragelin muuqata ayaa jirta?
Markii la yidhi doorashaa dhacayso, dowladda waxay soo saartay, waxay samaysay qaabab oo ka gedisan nidaamadii hore. Runtii dowladdan hadda dhisan waxay u timid Soomaaliya oo dhinac walba laga dhisay, maamuladii lagu heshiiyey ha fiicnaadaan ama ha xumaadaan, baarlamaanaa la doortay, maamuladaa laga keenay, dowladdii dhex waa laisugu yimid, Baarlamaanka guddoonaa la doortay, yani madaxweyneyaa la doortay. Marka wax walba waxaa loo maray qaanuun oo instruction dhisan ama wax nidaamsan oo lagu heshiiyey. Marka dowladdu waxay ku mashquushay iyadoo la rabay in qaxootiga wax laga qabto, runtii siyaasadda arrimaha dibadda in wax laga qabto, dhaqaalaha waddanka in wax laga qabto, isfahan siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya in wax laga qabto, hore in loo sii socdo, qaxootigan daadsan, goboladan kala xiran, shaqooyin badan oo runtii saldhig u ahaan lahaa dowladnimada Soomaaliya oo lagu ammaani lahaa raggan oo walaalahay ah, sida khaasatan madaxweynaha iyo prime ministerka. Waxay ku mashquuleen wixii hore inay dumiyaan, wixii dhan in hoos laga soo bilaabo, hebel ma rabno, kaas ma rabno, maamulkaas ma rabno. Taas marka waxay keenaysaa, ma ogtahay, in dowladda aysan waxba qabanayn. Hadda waxaad aragtaa khaladaadka ugu weyn ee Soomaalida raba inay fahamto, annagana waajibaadna saaran uu yahay inaan gudbino. Meesha waxaa ka baxay baarlamaanka awooddiisa. Institutionkaas waa institutionka waddanka saldhig u ah. Haddii la waayo baarlamaan independent ah ama gooni u taagan oo awooddiisa wato, sharciyadiisa wato, la xisaabtan dowladeed wato, nidaamsan, qofka meesha maamulayan uu xorriyad u leeyahay waxa uu qabanayo, haddii awooddaas la waayo, Soomaaliya waxay noqonaysaa qof ra'yigiisa in lagu shaqeeyo. Taasna waa qalad. Madaxweynaha hebel ma rabo suurtagal ma ahan. Ra-iisul wasaaraha handadaad inuu ka joojiyo dadka Soomaalida ah. Haddii la rabo in qarannimo Soomaaliyeed oo fiican oo tayo leh oo amni dadkan in soo celiso Soomaalida bannaankan ku daadsan iyo hanqaltaaga siyaasadeed ee in Soomaaliya dib u dhisanto, waxaa awliyo u ah waa in baarlamaanka sharcigu u shaqeeya. Khasab haddaan taas la helin, inta gudaha ku jirtana way sii baaba'ayaan, qaxootinimo hor leh, dagaalo aan macno lahayn, isdiidmo, dadkii Soomaalida oo dib yani rajadii aad ay u xumaanaysaa, waana ka xunnahay runtii.
Waa tahay, laakiin dowladdu marka la eego mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo si rasmiya u sheegaya in ay qof shaksi ah oo gooni ah ay la doonayeen xilka ma jiro, marka soo ma noqonaysa eedeyntu mid uun shaki keliya ku eg?
Xisbeesi politica sideedaba aniga ma diidani ka jiib sagaalay ahaan in dowladda ay hesho dad la shaqeyn karo, system la shaqeyn karo, laakiin meel ay isku diidan yihiin Mukhtaar Robow inuu kandidaad noqdo, uu dalkan u tartamo, uu wax ka noqdo, oo dowladdan uu la shaqeeyo, qodob diidi karo hadda ii muuqda ma laha. Laakiin diidmo shakhsiyadeed waxay abuuraysaa kala dheeraan iyo shaki xoog badan oo Soomaalidana dhaawici doonta. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha inuu basaboor Soomaaliya ee Amerikaan u haysto iska baxo 2 sano kadib mandates markuu dhamaado, prime ministerkan uu iska baxo. Dadka laakiin Soomaalida ah oo rajo fiican ka qaba in Soomaaliya ay nabad noqoto, sharciyada ay shaqeeyaan, dhibaato dadkaas ay ku dhacaysaa. Waxaa khasab ah madaxweynaha rabitaankiisa shakhsiyadeed hadduusan qaanuun ku lafaaqnayn ma shaqeynayso. Ra-iisul wasaarahana waa kadalik.
Laakiin waa tahay, doorashada musharaxiinta sida aadka loo hadal hayo, marka la eego wasiirkii hore ee iscasilay iyo Mukhtaar Robow oo musharax ah, marka la eego labadaba soo lama dhigi karo dowladdu way kala taageeri kartaa oo laba garab oo dowladda kamid ayaa kala taageersan?
Waxaa khalad ah laakiin in dadkii baarlamaanka ku jira wax dooran la qaado, yani laga dhigo dad yani dad u adeega nidaamka dhanaa khaldamaya. Marka kalsoonida waxay ku jirtaa, ma ogtahay, in dhulkaas dadka degan ay tashtaan, ay nidaam samaystaan. Nidaamkan waa nidaam caalami ah oo waafaqsan dowladda dhexe. Dowladda dhexe inkastoo federaalka laga dayrinayo oo constitution sax ah iyo nidaam iyo waxyaalo caddayna uusan jirin, haddana haddii labada qof ama dadka kale oo tartamayo waxay xaq u leeyihiin instructionka ama nidaamka doorashada u socota inay soo maraan. Laakiin laga dhaafo wasaaradda amniga waxay soo qortay inuusan Mukhtaar tartami karin, inuu Jaamac tartami karin, taas waa qalad. Ragga daraad ka tanaasulay doorashada, hal hal haddaad u istaagtid capacity ay leeyihiin ma u malayn kartid. Waana dad dowladnimada Soomaaliya muddo kusoo jiray, wasiiray ka ahaayeen, hay'ada sare madax ka ahaayeen, dad waxaa ku jira 30 sano United Nationka madax u ahaa, waa ka hareen. Waxay arkeen rabitaanka shacabka
Maxaa keena taas marka qodobkaasi in intaasoo musharax ay hal mar ku dhawaaqaan in ay Robow u tanaasuleen?
ee aragtida siyaasadeed oo tusaysa in ay ka mudan yahay Mukhtaar. Haddayba gareysteen walaalkay kalena iyo ragga kale oo dowladda ay support ku tahay, Inay iska ogolaadaan oo Mukhtaar doorashadaas uu ku soo baxo waa macno badan, macno badana ku jiro. Dhulkan qofku wax u qaban kara shacabku waa ishaareen. Marka in dowladdii iyo dad kale oo musuq maasuq ah in laga dabareegto waxyaalaha dadka Soomaalida dhib u keeni doono waay. Hadda gobollada dhexe maamula ka jiro, maamul fiican oo ah runtii oo hoos laga soo bilaabay, parliamentary lasoo dhisay, nidaam la maray, weli tallaabo waa qaadi laayihiin. Mar walba dowladdu waxay leedahay waa inaad noo adeegtaan. War dowladda waxaa ku filan inay fiiri waddanka hadda aan joogo anoo shaksi ah, marka go'aan la iga soo gaaray ama wax la ii diiday ama wax la ii ogolaanay, article qodobaa la jiro. Xafiiska warqad kama soo bixi karto warqad aan sharci qodob uusan waafaqsan, anna kuma qancayo. Marka dowladnimada waxaa aasaas u ah qodob dastuuri ah oo baarlamaanka u yaallo oo qeexaayo saruudahan qofka laga helo Soomaaliya uma tartami karan meeshii malaha. Marka in layska daba wareegto waqti badan uu dhumo, dadkaas maamul ay u baahan yihiin, mas'uuliyad ay u baahan yihiin, waana diyaarsadeenoo ha loo dhaafo xilligay tartamayaan.
Waa tahay. Eedeyntaadaba dhinaca dowladda haddii la raaco, maxay tahay sababta ku jirta in dowladdu ay ka soo horjeesato Robow? Maxaa ku kalifi karaa?
Waxaa macno ku jiro dad badan oo aqoon-yahanaa iyo dad badan oo waxgarad maanta waxay isweydiinayaan maxaa isku siyaasad ka dhigay Al-Shabaab iyo dowladda dhexe ay Mukhtaar u wada diidan yihiin. Waa runtii Maxamed, haddaan su-aashaas ku weydiiyo waa yaabaysa adiga xataa.
Hay.
Haddii maanta dowladdii iyo isku masaalix ay noqdeen Al-Shabaab, Al-Shabaabna ay leedahay Mukhtaar ma rabno, dowladdii dhexena ay leedahay Mukhtaar ma rabno, yani arrin runtii la yaab leh waay, mogtahay in mar walbo waxyaalo dadka aysan u cuntamaynin dowlad ay la timaado lama ogolaan karo.
Sidee ku noqdeen marka isku masaalix sidee ku noqdeen la dhihi karaa? Haye.
Aniga diidmadeeda ma ahan diidmo shakhsiyadeed, waxaan ka turjamayaa fahamka guud ee dadka dhulkaas degan. Waxay aaminsan yihiin macal kii PhD watay, kii xamaaliga ahaa, mujtamacii dhexe, mujtamacii ganac, dadkoo dhan waxay isku raaceen Mukhtaar inuu hogaamin karo. Marka adiga dowladda dhexe waa inay promotion ay siisaa, ogolaansho waa inay siisaa, guud ahaan la tartamaa, guddi ay usoo dirsataa oo korjoogta ah, observers United Nationka imaan doono, waxyaalo baaki sanduuqa imaan doono. Marka qofka adiga aad rabto si kale u campaign garan karta, laakiin qofkii kaleoo kasoo horjeeday inaad cunsuriyeyso, aad dhahdo ma rabno, asagii beri hadduu kasoo baxo waddankii wuxuu noqonaya stackle ama waa laska hor imaan doonaa. Marka arrinkaas uma fiicna dadka Soomaalida runtii, annagoo dhan nooma fiicna.
Laakiin waa tahay, laakiin dowladdu iskuma raacsano oo sida la ogsoon yahay garab dowladda kamid a waxa ay taageerayaan Robow, soo maaha?
Dowladdan waxay dowladaha kale kaga gedisan tahay kuma qancin karto, ma hadli karto waxyaalaha laisku haysto. Madaxweynaha waa qof wax laga sugayo, soo maha? Markii isfahan dare ay waddanku u yimaado waa in statement uu soo baxaa, waa in madaxweynaha uu hadlaa, waana miisaan runtii xaqaa'iq aan la inkiri karin. Aniga maanta Soomaaliya dowladnimada haddaan diido waxay la mid tahay cunugeygaan dhalay inaan diiday, mana iga suurta gasho in dowladda dhexe la diido, waayo waa samboolkeeda. Laakiin heshiisyadii ka horreeyey dowladdan wuxuu ahaa in federaalku uu shaqeeyo, waxyaalo badanna waa lagu mahdiyey. Dowlad Soomaaliyeed oo maanta awood u leh Hargeysa ilaa iyo koonfurta Soomaaliya intay gacan u yeelato dadka ay wax u qaban karto hadda yani suurtagal maaha. Marka in si hoose wax loo soo dhiso, markii dadka isku aadaan oo la gaaro xilli dadkii nabad ay helaan tartami karaan, moralkiin uu soo ficnaaday, waddanka dhaqaalihiis, caafimaadkiis, waxbarashadiis la dhiso, ilmihii wax la baro, waxaa imaan doonta marka vote. Votekaasaan rajo ka qabnaa in ay wax hagaagaan.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale marka laga eego Robow iyo dowladdu, haddii Robow madaxtinimada Koonfur Galbeed uu ku soo baxo, ma wada shaqay karaan?
Waxyaalaha la murugsanayo waxaa ka mid, inkastoo Mukhtaar aan ku ognahay nin compromisist ah, yani nin compromise iska dhexaad ah, wuxuu yani dowladda hadda markii uu la heshiinayay si fiican oo Soomaalimo ku jirto wuxuu ammaanay dowladdii, wuxuu ammaanay cidda dowladda taageerayso, wuxuu ammaanay shacabka Soomaaliyeed, wuxuu aad u ammaanay dadka ka shaqeeyay in ay wada kulmaan. Marka qof intaas wax conflictan nooma sheegin annaga intuusan Mukhtaar uusan ku dhawaaq candidateka ama inuu u tartamayo ka hor wax dhibaataa oo miidiyaha uu sheegay ama dowladda ay ka cabanaysa ma arkin. Laakiin markii uu go'aansaday Mukhtaar in si sharciga u tartamo, waxyaalaha loogu diidi karo waa sharci, sharcina meesha kuma hayno. Marka waxay noqonaysaa personal attack. Personal attackna wuxuu keenayaa sumcaddii madaxweynimadii, ra-iisul wasaare iyo dowladda speaker inuu dhaawacmo. Taas annaga diyaar uma nihin. Mar walba waa in haykalka dowladnimada uu xishmo lahaadaa. Madaxweynaha intuusan Noqonin madaxweyne shaksi Shagaari camal u ahaa. Sheekh Shagaari iyo Farmaajo intaan la dooranin laba qof oo muwaadiniin ah yay ahaan oo Soomaaliya, laakiin capacityga uu ku fariisanayo international community-ga iyo mathalaada Soomaaliyeed, heshiis caalami ah oo sharci ah oo la doortuu ku yimid. Kii hadduu maanta diidan yahay, waxay noqonaysaa marka qof maalayacniya. Taasna ma rabna inay dhacdo. Waxaan dardaarmi lahaa in dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan arrinkan ay ka hadlaan. Koonfur Galbeed keliya ma qusayso, Soomaaliya dhan ay qusaysaa. Sababta keeni karta in qof shaksi muwaadin ah oon waxba galabsan loogu diido tartanka, waxaan u aragnaa dib u dhac Soomaaliya ku imaan doona.
Waa tahay. Koonfur Galbeed waxaa madaxweyne ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hadda uu iska casilay. Culays badan oo siyaasadeed ayaa saarnaa dadka deegaanadaasi. In badan waxay aaminsanaayeen in horumar la gaari lahaa uu hortaagan yahay, dowladduna eedeyn badan ayay u jeedinaysay. Welina khilaafkii dowladda iyo siyaasiyiinta deegaanadaasi wuu taagan yahay. Shariif ka bixitaankiisii uu iskaga baxay doorashada yaydan ugu jirta?
Rajiim tegey iyo maamul tegey hadda inaan ka hadalno macno badan ma keenayso, laakiin su-aashaad anoo tixgelinayo, Shariif Xasan 4-tii sano uu dhammaystay. Markii uu ogaaday xaqi u lahaana inuu tartamana, waa iska dhaafiyey, sababo ku kalifay garashadiisii iyo garaadkiisii iyo aragtida markaas u muuqatay. Qofka saasaan waxaa la dhihi karaa waa mahadsan tahay. Qof intuu wax maamulo, xilligii markii la gaarana xaq uu leeyahay uu ka tanaasulo, waa dabeecad runtii ama dhaqan fiican waay. Intuu joogayna hadee waxna waa qabtay, waxna waa hadliyey, waana tabiicu insaaniya, arrin yacni bini aadamka oo dhan ay u siman yihiin. Cid la xisaabtantay
Maxay soo kordhisay? Laakiin maxay soo kordhisay arrintaas?
waxay soo kordhisay automatically markii uu go'aansaday inuu meesha isaga baxo, walwal badanaa yimid, sababto isaga mas'uul u ahaa, waxyaalo badan uu xalinayay. Marka inkastoo haddana nidaamkii uusan burburinoo mas'uuliyaddii madaxweynimadii iyo guddoonkii baarlamaanka, ninkii saaxiibkeena Cabdullahi Shariif Saleequna oo aan wada naqaano Sweden ku noolaan jiray, ay uu la wareegay, wax meeshaas problem hadda umaran. Laakiin saacaddan hadda la joogo, waxyaalaha fact Swedishku wuxuu dhahaa waxyaalaha la taaban karo, waxyaalaha la taaban karo, dowladda xaq ma u leedahay in ay hor istaagto Mukhtaar Robow? No way. Jawaabta waa maya. Waa sababeynaya qodob dastuuri ah oo aan annaga aan ku heshiinay ama ragga isaga ka horreeyey ay ku heshiiyeen oo dastuuri ah ma jiro. Marka haddii Axmed Madoobe, hadda kahorna waan sheegnay, dad Soomaaliyeed oo mabaadidan diimiga ka mid ahaa oo ka tanaasulay oo fahmay inuu qalad ahaa, haddii ninkii uu yimid maantana uu diyaar u yahay inuu dalka dib u dhiso, annaga sababta aan ku diidannahay dowladda ha ka joogto. Dowladd waa dowlad Soomaaliyeed, waxay qiimo leedahay markay sharci ku dhaqmayso. Haddii sharci la waayo, hadda dowlad ma aha, waxay noqonaysaa waa la wada hubaysan yahay, dowladdiina awoodu ma laha inay waxyaalaha qaarkii ay samayso.
Waa tahay.
Marka waxaan dhihi lahaa annaga sidii hore waa ka fiican nahay, waxbaa la bartaa, iskoolaadkii waa la aadaa, Soomaaliya dad badanaa wax bartay, dhalinyaro badanaa wax baratay, rajo fiicanaa jirto, wadahadaloo waqooyi koonfuraan rajaynaynay, dowladihii deriskoo siyaasadoo isbedeshay, annagana inaan si fiican u dhaqanno oo dadkaasoo aan tixgelino. Mukhtaarna haddii uu ku guuleysto, waxaa qasaba inuu dowladda la shaqeeyo, waaba qasab.
Laakiin waa tahay, waa tahay. Haddii dowladdu ay muuji lahayd in Mukhtaar Robow ay u rabto Koonfur Galbeed oo musharaxa ay wadato oo Mukhtaar Robow yahay, in uu ku soo bixi wey lahaa oo xilligan dad badan oo hadda taageersan ay ka soo horjeesan lahayn, suurtagal mata?
Mar walbo waxaa sax ah, Maxamed, waxaa sax ah iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ogsoon yihiin ama caqliga saliimka ah, dowladda Soomaaliya waxay ka shaqayn kartaa si xuryada oo cadaalad ah in doorasho loo qabto. Marka suurtagal ma ahan in haddii Mukhtaar ay dowladda ay raalli ka noqon lahayd uu waxweyn lahaa, sababtoo ah capacitigiisa ayaaba muujiyeyba. Haddii la raacay, haddaan la raacaynba, dadweynaha dhulkaas u dhashay ayagaaba raalli ka noqday. Marka dowladda hadday ogolaan lahayd, waaba kasii darnaan lahayd. Marka muu arko yani arrin cilad keeni karto, laakiin qof mujtamacan aan hogaamin karin ama aysan raalli ka ahayn ama beri yani ma ahan mogtahay, yani dowladda dhexe mandate 2 sana ka dhiman, South Western 4 sano dambaa la sugaya. Marka qof fahmi karo dadkan inuu maamulo Oo dadkaas la tashto oo horumar u sameeyo, khasab inuu yimaado. Haddii dadkii ay leeyihin war ninkaana rabnaa, sabab Soomaaliya horumaray gaartay Soomaaliya runtii, laakiin horumarkii waa la diidan yahay. Hadda waxay joogtaa Soomaaliya, hala tartamo, qofkaan rabnaan dooranaynaa. Arrinkaas marka waa arrin fiican oo dowladnimadan u fiican.
Maamulkii hore ee ka horeeyey hadda maamulka la sugayo ee madaxweyne Shariif Xasan uu hogaaminayay, ugu yaraan dad badan oo Koonfur Galbeed degan oo hab qabiil ah isku fiirin jiray oo midba midka kale iska eegi jiray ayaa ku kala badbaaday oo aan xilligaasi wax dhibaato ay dhex marin. Haddii musharaxiinta qaarkood la doorto, in dhibaatooyin ay ka dhex dhacaan cabsi ah ayaa dad badan oo siyaasiyiin ay qabaan. Taas ma kuu muuqataa adiga?
Annaga sideena ma ogtahay qorya aan isku haysanaa weli. Madaxtooyada Soomaaliya irideed waa la fadhiyaa. Waxyaalaha annaga nagu dhex jiro international community, annaga international communitygaan qayb ka nahay, dadka nala joogo. Marka mar walba masaalixda Soomaaliya sida hadda ay ku socoto, annagana waa ka midna, waa ku gowracsannahay. Wax gooni oo balaayo aan qabna ma laha. Haddii ciidamada shisheeye ee dadkan Soomaalida ku dhex jiro ay meesha ka baxaan, haddii caqliga uu shaqeeyo waa sidii la rabay, laakiin haddii ay uusan caqliga shaqeynin haddee waa lasdilaya. Laakiin sabab Shariif Xasan u horseedaysa inuu dadkan kala badbaadiya ma jirin oo aniga ii muuqato. Isagana system uu ku joogay, maamul uu ku joogay, dekreet uu ku joogay. Dekreetada markay dhamaatana haddii international community maalin walbay Soomaali tagaan, ayagaana mas-uulka arrimaha Soomaaliya. Weli xorriyad weyn oo Soomaali keligeeda oo iyo independent oo iskada u tashanaysa ma lahan. Annaga waxyaalaha naga hadalsiinayo waxaa ka mid ah dadka Soomaaliya inay is ogolaadaan. Haddii maanta dowladda dhexe ay Mukhtaar ogolaan weyso, uu Mukhtaarna uu gadoodo, dhibaatada Soomaali oo dhan ayaa mas-uulka ah. Waana ka dardaarmayna, waa in dowladda arrinkaas ay ka joogsataa.
Waa tahay, waxaad ku celcelisay faragelinta dowladda Soomaaliya. Markaad eegtid faragelinta dowladda Soomaaliya ay ku hayso iyo musharaxa ay taageerayso, haddii ayba dhacdo oo musharaxaasi uu ku soo baxo, dhibaatada aad ka cabsi qabtid inay dhacdo maxay tahay?
Dadka rabitaankooda wuxuu raali ka noqdaa in berito aanan kaa hor imaan karin. Hadda dowladda Soomaaliya mandatka lagu hayo waxaa ka mid ah dowladdan idinkaa dooratay, dowladda baarlamaankaa matelo, baarlamaankana shicibkay matelaan, baarlamaankiina awood wuxuu leeyahay wax ku doorto. Systemkaasuu dowladnimada ku dhisan tahay. Haddii qof aan raalli laga ahayn guud ahaan, ma aha ninka hadda dowladda wadata keliya, qof aan raalliba laga ahayn hadduu yimaado, hadda dib u dhac badanaa ku imaanaya deegaankan. Annagana investment aan u baahan nahay, dadkii inay wax bartaan, waddankii uu nabad noqdo. Dhibaatadan Soomaaliya maalin walba laga hadlayo, war fursad kastoo soo baxda waa la diidaa. Marka fursaddaas in laga faa'iidaysto, dadka ogolaashadooda loo dhaafo, taasaana muhiim ah.
Waa tahay. Dhinaca kale markaan eegno, dhaqaale ayaa ku baxaya doorashada. Haddii shaksi sida hadda aad sheegtay oo xildhibaano la qaaday oo Muqdisho la geeyey oo laga soo celiyey, qarash aad u badan ayaa ku baxay. Dowladduna hore waxay u ballan qaaday in musuq maasuq kasta iyo dhaqaale qalad ku baxaya ay la dagaalami doonto. Labadaasi sidee isku qabanayaan?
Dib baa loo xisaabtami doonaa, sababtoo ah adduunyada sideeda ma og tahay waxay ku dhisan tahay qaanuun. Waxyaalaha maanta aad samaynaysa in aathaar waxay ku yeelan doonaan jiritaankaaga dambe. Qofka Soomaaliga ah intuu campaignerka uu yahay, ilmuhu kor u qaadaa, xarooyin qaxootuu tagaa, cunug inuu kor u qaadaa, maalinka la doortana meeshaas ugu dambeysa. Arrinkaas arrin Islaamka aad iyo aad uga dardaarmay waay. Mas-uuliyadda ma sahlano. Qofka raba inuu dadkan maamulo isagoon wax corruptiona sameynin, wax musuq maasuq uusan sameynin, kalsooni dadkan ha ka abuurto. Maanta waxaan aaminsanahay oona official ah aan kuu sheegaya, idaacaddan aan ka sheegaya, wax gorgortan dhaqaalaha Mukhtaar lama gelin. Dadka meesha joogo iyo kuwa awood u leh inay wax doortaan keliya waxaa ka dhexayso in sharciga uu waafajiyo doorashadiisa, isagana hadhow sharci mandate uu ku shaqeeyo. Taasaana saxa, qofku inuu mushaar usoo taagnaado, xaqiisa uu qaato, dalkana u shaqeeyo. Qof laaluush qaatay awal ma ahan, aakhirna ma ahan, meeluu gaarayo ma lahan. Dadka Soomaaliyeed sababta keentay inay sii huraan oo dalkan nabad laga le ducadii, yani ducaadii ay u laciiftay, waa waxyaalaha Islaamku uusan ogoleen. Sayidina Cumar wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartuu yidhi, intaan mas-uuliyaddan aan gacanta ku hay Islaamka oo amiirulmu'miniin aan ahay, ri zaka ah oo Shaam ku dhuntay haddii la ii sheego waa aadi lahaa, uu yidhi. War ninka 2 milyan, 5 milyan, 10 milyan oo dollar inta qof uu soo sii leeyahay doorasho ku gal, xere qaxootina aanan waxba ka qabanayn, war dadkan waa la xisaabin doonaa.
Qiyaamaa naga dambaysa annaga. Marka mar walba waxaa noo fiican inaad hadalka fiican waa sheegtid. Kalimatu lxaq yajri calaa alsinati annaas. Dadka kelimada xaqa carabkooda ay saaran tahay, waana bini aadan nahay. Dastuuriyan, qaanuuniyan, diiniyan waxaa mamnuuc naga ah in aan xaaraan cunno, xaaraan ku dhaqanno, dadkeena xaaraan aan ku maamulno. Arrinkaasna waa in odayaasha dhaqanka meesha ay ka soo bilaabatay asalka, odayaasha dhaqanka inay arrinkaas ay joojiyaan, ay ka bari noqdaan. Ninka baarlamaanka soo galan uu ka bari noqdo, dowladdan ay noqoto dowlad nadiifa. Qofka tartamaayo haddii buu leeyahay lacagaan wax ku gadanaya, adi asaga ma wada hadli kartaan, Maxamed. Intana dhegaysanaysana waa ogyihiin. Qof laakiin aad ku dooratay si cadaalad ah inuu wax qabto, beri waa hor fadhiisan kartaayo, waxaad leedahay niyow suurtagal maahan wixii lagugu doortay, waad garab martay. Marka sharci baad kula xisaabtami kartaa. Qofka gurigii soo gatay ee baarlamaan ku soo galay, gurigiis dib inuu gatuu rabaa. Waxyaalahaasna wuxuu ka dhaxlayaa xaaraanta iyo musuqmaasuq. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maanta, laakiin waa qariib haddaad intaad baxdo ama Jiif Sagaari uu baxo uu dhaho aniga waxaan rabaa inaan Soomaaliya wax u qabto, cid aan laalushahay ma lahan, nin waalan oo wareersan oo xarag laga furtaa. Marka dabeecaddaas waa in la bedelo. Dowladdana waxaa xaq lagu leeyahay inta qof masaakiin caawa baahi uu ku seexday dowladdaa loo haystaa, iyadaa damaanadaas qaaday, waa inay ku dadaashaa, waa inay ku dadaashaa arrinkaas. Jawaariyan diiday, guddoomiyii gobolka buriyey, hebel waa ku guulaystay, guddiga dhaqaalaha maanta la eriyey, sabab dowladnimo diidaysa waay.
Waa tahay.
Waxoo dhan waa kheyru sharci.
Waa tahay. Waxaa marar badan soo baxaysay in mas'uuliyiin badan oo doonayay in Baydhabo ay tagaan loo diiday. Arrintaasi ma jirtaa?
Wax walba oo suurtagal ah waa ku dadaashay dowladda dhexe. Wax walba oo suurtagal ah ay wax ku majahaamin karto dowladda waa ka shaqaysay. Laakiin qofka beri hadduuba leeyahay ani meeshan waa ka tegayaa, caabaqa ma laha. Annaga waxaan dhahnaa rajo ma lahan. Qofka waa inuu danqadaa. Dadkaas lagu leeyahay ma aadi kartaan ma ahna si indirect ah. Waa la qashqashay dad mas'uuliyiin ah, dad baarlamaan ku jiro, odayaal badan oo rabay arrinkaa inay wax ka qabtaan ama tale ay ka waa la hor istaagay. Marka arrinkaasna runtii waa arrin runtii beri aadan wax ka qaban karin maanta haddaad ku degdegto. Beri waxaa imaan doona in hub lasu qaato, lasgumaado, dhibaato badan ay dhacdo. Marka walaalayaala, waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed oo mandate u haysata dadkan mas'uuliyaddooda Ilaah ka sokow inay wax u qabato, arrimaha bulshada wax ka qabato, dhaqaalaha ha maareyso, siyaasadda dibadda ha maareyso, migrationka ha maareyso, documentigan ha maareyso, dhibaatadan dadka banaanka lagu jaariyadahan yani wax u qabato, dadka gudaha wax loo qabto. Marka in lagu mashquulo dad nidaamkood saxsan yahay oo raba inay wax qabsadaan in lagu mashquulo waa arrin runtii dib u dhac badan ah.
Waa tahay. Laakiin waa tahay, siyaasi dowladda Soomaaliya hadda ay dareensan tahay in shacabka deegaanadaasi ay si weyn uga soo horjeedaan qaabkan aragtiyadooda mar walba ay warbaahinta ka gudbinayaan, in waktiga ugu badan iyo qarashka ugu badan lagu bixiyo, sababta ugu jirta maxay tahay?
Waa su'aal aan jawaab lahayn. Macnawiyaad oo la taaban karo, back wax la taaban karo ma ahan. Sababta dowladda dhexe intaasoo malaayiin ah ama intaasoo juhdi ah ay leedahay war ninkaanan khasab ku dooranaysaan, arrin runtii macno badan ku fadhiya ma aan ahayn in dadkan dignitigooda ama xaquuqdooda asaasiyaadka ah laga hor yimaado. Taasna waa arrin runtii ceeb nagu wada ah dowladda dhexe, dadka Soomaaliyeed, kuwa dhulkan u dhashay, kuwa kale Soomaalida ah, mas'uuliyiinta oo dhan ceeb ku ah. Arrinkaasna arrin hadde waxay keenaysaa mugta dhibaatay keenaysaa. Mar walba waxaan ka digaynaa waxyaalo maanta la fududaysanaya laakiin beri dhib keeni doono.
Waa tahay. Markaad eegtid marka ugu dambeyntii gabagabadii anaka ku sii socono doorashada Koonfur Galbeed markaan ka gudubno, dhinaca kale waxaa socda baarlamaanka Soomaaliya warbixino ay dhowaan soo saareen guddiga dhinaca maaliyadda oo ay sheegeen in lacago aada u badan la lunsaday. Haddana Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa adigu aad sheegtay in xildhibaano Xamar la geeyey, laga soo celiyey, dhaqaale badanna uu ku baxay. Warbixinada noocaas oo kale ah iyo tillaabooyinka dowladda halkan ay ka qaadayso ma iskaabayaan?
Waxaa la yaab leh horta guddiga baarlamaanka qaybta dhaqaalaha waa dastuuri, ma ahan rabitaan qof ama norma, waa dastuuri in dowladda dhexe Qaybta administrationka, qaybta wasaaradda maaliyadda uu jiro guddi raadraac ku sameeya dhaqaalihii meeshuu ka baxay iyo meeshuu. Marka ayaamahan dooda BBC waa maqlaa dad badan oo aqoonyaanaha ka hadlo, dadka Soomaalida ah mar walbo oo 4 sano ay dhammaato meel walba ay joogaan hal astaan ay leeyihiin: rabitaan dowladeed. Cid walba oo dibadda ku nool, gudaha ku nool, waxay u ooman yihiin waxaa imaan doonta alla leeyahay dowlad tii ka fiican. Marka sanad ama laba la dhaafona meesha iyo meel ka daran. Guddiga yani arrimaha dhaqaalaha ee baarlamaanka ah, sababta loo ceyrin karo ama shaqadood loo diidi karo, ma wasaaraddii maaliyadda haddii lagu qanci waayo qaab xisaabeedkeedii, in maamulkii maanta yani dadkii asalka ahaa ee guddigan in maanta macnaha dibindaabi lagu sameeyo oo meesha waa arrin runtii isku xiran. Guddoomiye gobolka Banaadir mudane Jawaari, taliyaha hebel, wakiil maxkamadda sare hebel, yani cid aan annaga ahayn ma shaqaynayso. Waa inaad annaga noo dulaysanaataa. Taas dowladnimo ma ahan, waana dhaqan runtii burburkii xataa aanan arkin, 30-kaa sano burburka aanan arkin. Madaxweyneyaashii iyo maamuladii ka horeeyey waxun baa la isku dayayey, waa la basarin jiray, waa la wada hadli jiray, laakiin awood heerkan ah weligay ma arkin, ayadoo weliba dowladdiina aysan meelba gaari karin, Afgo aysan tagi karin.